Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran Maclow Media, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, wakti kastoo idin tahay, waad salaamantihiin. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij la magac baxay Horta Baro Dadkaaga iyo Dalkaaga, ama Horta Baro Dalkaaga iyo Dadkaaga, oo barnaamij oo hadda aan bilaabnay oo toxana ah, oona aan ku saxeyno dhibaatooyinka faraha badan oo maanta ka socdo qaarkooda TV-yada hadda soo baxay. Caawa qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa horta kow fariin aan u diraayo Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kow, walaalayaalow, tan ugu horeyso ku soo dhawaada. Horta waad aragteen 1951-dii kaydka lama furin, sababtoo ah Raadiyo Muqdisho waxaa la furay 1952-dii. Marka kayd idaacadii oo la furin muxuu keedina? Kaydka waxaa la furay 55, 56-dii, markii raadiyaha ou raadiya naqday. Intii ka horeysay waxaa lagu duubi jiray hal qol yar. Ninkii u baahanna ha galo taariikhdii marxuumad Maama Khadiija Cabdulaahi Camey Dalees. Ee walaalayaalo, fadlakum, taariikhdaas iska saxa. Walaalayaal, tan labaadne ku soo dhowaada barnaamij oo cajiib leh oo ah qalad caqliga, maskaxda, indhaha, wax kasto, ruux kastoo Soomaali marka uu arko la cajiibayo, taasoo ah qalad laga galay taariikhda fanka qowmiyadda Banaadiriga. Marka warkaba idinku badinaayo, dadkii ka qayb galay iyo barnaamijka soo u soconaayo, horta ku soo dhowaada. Waa su'aal iyo jawaab. Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani, waxaa lagaa rabaa su'aashan oo hadda lagu weydiinayo inaad ka soo jawaabtid.
Banaadiriga wuxuu ka yimid hees wadani ah ee Banaadiri ay qaadayeen ayaa jirtay ku bilaabeen. Isbahaysiga hadda, kooxda isbahaysiga hadda ma ahan magaca, waa magac hore u ahaa, magac hore oo isbahaysigu ahaa. Maxaa dad isku yimid iskaashata camal ay ahaayeen, abwaanad fiican ay lahaayeen, hees wadani markaas ay ku bilaabeen, sidii hadda Qaasilowlo oo kale heesta u qaaday oo kale ayaa markaas yani ay ku soo baxeen iyaga. Soomaalidan kale iyaga heesahan kale wadaniga qaadeen, laakiin iyaga heestaas muwaadin oo wadani ah siday ugu soo baxeen. Kadibna odayga abwaanka ah soo baxay Abasgeedow ayaa kor u qaaday fanki, heesihiisii riwaayadoo ka dhigay. Marka fanka wuxuu Banaadiriya wuxuu u badan yahay fanka waqooyi, labada ridin baa lagu sameeyaa heesaha ayaga, laakiin waxay u badan tahay heesooda karateriste ay u badan yihiin, waa lagu cayaaraa. Barmatr karatista markaan ku dhaho karatista dhowr noocaa jirta. Marka waxaa waaye yani waa badan tahay, midna waa slow, midna waa socod, daraam socod eh waay. Midka slow iyo midka kalaan kuu kala saaraya. Marka kan waa karateriste. Waa midka lagu cayaaro waay. Laba mid kalaa jira isagan lagu ciyaaro. Heesaa lagu sameeya, waa lagu cayaaraa. Waxaa jiraan mid oo heesaha islooga.
Islow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlayaa fanaan Cabdulqaadir Nuuraani. Marka waxaan ku bilaabaa aniga warkayga: qof aan wax ogeyn Allow ha cadaabin. Marka waxa waaye, ninkan hadlay naaneystiisna ah Bongo, ninka la dhahayo Bongo, waxaan su'aala, waa su'aal yar: goormaad fenka soo gashay horta? Kow, markaad leedahay adiga hees wadani ayaa fanka ay ku bilaabeen, waryaad ka maqashay? Aweys Geedow ma soo gaartay? Marka waxa waaye, wax isweydiin ma xuma, aan ku weydiinay akh. Waxaa sheeka sheeka xunshubaa karooni akh. Marka waxaad ku hadlaysid waxaa fiican wax oo sax ah inaad ku hadashid, laakiin iska hadal looma hadlo, walaalow. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, aad iyo aad ayaan aga xumahay waxyaalaha qaar aad meelaha aad la soo istaagaysaan ama aad duubaysaan. Subxaan Allah, waa ka xumahay walaalow, waa ka xumahay sida aad fanka Banaadir aad u fasirtay. Marka koowaad waxaad tiri isbahaysiga. Isbahaysiga hore ma jirin, walaalow, aan ku leeyahay. Ninkii isbahaysiga soo saaray ayaa kula hadlaya. Waa markii oo tartanka uu dhashay oo ah isbahaysiga fanaaniinta Banaadir iyo Libaaxyada, oo markaa laba koox oo muusijiista ah ay kala wateen. Kooxna waxay wateen Iftin, kooxna waxay wateen Shareero. Marka waxaan ku leeyahay horta meeshaas isbahaysiga hore wax hore ah ma ahayn, magac hore ah, waa magac soo baxay waagaas, waaga aniga aan sheegayo noon, waaga adiga aad sheegaysid ma jiro warkaas. Taa waa kugu beeniyey anigoo Nuuraani ah. Tan labaad, hees wadani ah ayay ku soo baxeen markaad leedahay, taana waa ku khaldan tahay, waayo fanka Banaadir afartameeyadii ayuu bilowday. Wuxuu ka bilowday sakhaaf korkiisa ayaa wax lagu samaynayay, kadibna dirisyoonka Banaadiraa la yimid. Dirisyoonka tiyaataruu lahaa, riwaayadaha la samaynayay Busaata Riix iyo haddaad maqashay Daadooda Daadooyi Dalnuurshe iyo haddaad maqashay iyo. Marka waxaad yeelaysaa, walaalow, fanka Banaadir meel ha aga dhicin. Heesa wadana ah, wadani ah kuma soo bilaaban, oo waxa waaye Banaadir, fanaaniinta Banaadir dad xadaarad leh ayay ahaayeen. Wax adiga aad ku hadashay ayaa jiro, characteristic lay qabaan, dhug jidhin jidhin iyo koo hoos loo dhigay. No, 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 waa kaa diiday. Dad xadaaro leh ay ahaayeen oo Maanta waxaa taa daliil u ah aawo banow calow bara isaar maanyaan ku galaa. Fiiri ridimka, waa reggae haddaad ka seesid waay. Waagaas afartameeyadii kadib anagaa waxaa samaynay riwaayadii ahayd Kawaana Qaada Waktiga. Maantii magaaladan aan ka musaafira meel jooge. Waa reggae. Fiiriya, maxaa waaye? Meerkii isdoorto mar ishele, alla macaana maantaan arkee. Maxaa waaye? Waa kaa helaa wale, waa iiga ridmista tahay. Soo sheeg maxay yihiin? Waayo reer Banaadir nuuc kasto ayay leeyihiin. Saad u sheegtay sax waaye. Kan adiga kuu sahlan tumidiisa waa kan oo dhinacaas iyo waqooyi, laakiin kan wuxuu leeyahay nuucyo badan. Valser uu leeyahay, rumba uu leeyahay, wuxuu leeyahay fox uu leeyahay, wuxuu leeyahay jazz uu leeyahay. Fanaaniinta Banaadir nooc kasto maaragtay waxa waaye dad xadaarad leh waaye. Waayo waxaad ka garan kartaa shir ay qabeen, shirtooda sharaq iyo shambalye iyo gurbaan ayaa lagu tumayey kaaliday shirta le waaye. Marka waxa waaye dad oo ridmiista ah oo run ah, noocyo kasta leh. Xadaara ayaa laga hadlaa. Waa ka xumahay, aad iyo aad ayaan aga xumahay inaa war aanan jirin inaad meel lasoo istaagtid oo gurbaan ii soo qaadatid. Weli da'daada baa waxaan u malaynaa waxa kacaan kale ku fac tahay. Kacaanka kama weynid adigaas. Anagana waxaan ka hadlayna waxa waaye qisa oo afartameeyadii ah. Waxaad yeeshaa reer Xamar markaa adduun weyne ay la socdaan oo adiga waxaad yeelaysaa ma liidi kartid adigaas. War ma lis waansado yac. Waa idin salaamay.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Nuuraane. Haddana Abwaan Shariif Jeeg, su-aashaan lagu weydiinayo ka soo jawaab.
Hadda balmeter heestan markuu sameynayo Maxamed Sheekh Madka, duufaaniyo dabeeluleysa damankaani la soo dirseynay daralaahi igu dee ducadii awdiilanu, waxyaabaha meelaha ay wax ka raadinayaan. Hadda heestan aniga riwaayadda Maanafaayo muxuu maleela lahayo, saasaa loo wada fadhiyey. Aniga waa fadhiyey, waxaan tumayey riwaayaddii la sameynay. Waxaa soo booday ninka Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Madka la yidhaaho. Waxaa la yidhaha isku turtuuro laxanka, laxan isku turtuuro la yidhaha. Marka bas asaa soo booday, wuxuu yidhi: "Loo maraaye, loo maraa maayo dhacdeed moolka dheera loo maraa." Intaasuu keenay, waa taagan yahay. Marka halaagaa soo booday, wuxuu ku daray "loo maraa", codkii oo dirbaasa sii geliyey, "loo maraa maayo dhexdeed moolka dheera loo maraa." Raafiyaa soo booday, "mooy imasiiye waa ka moodne", korow aaday. Wixii markasta maxay kusoo baxeen? Hees beella oo macaan.
Waxaan ka xumahay wiilkeeyo, waxaadan adiga ogeyn weligaa ka hadlin. Waxaa ii muuqda inaad waxbab ka ogeyn fanka Banaadir. Markii Tuufaan heeska la yidhaaho ma alifin midka, waxaa alifi Doctor Rafi. Taas dhagahaada kusub. Ta labaad, Loo maraa, loo maraa maanya dhexdeeda, moolka dhexdeeda loo maraane. Ninka alifi meeshaas kugu jira oo alifi heeska sameeyey, ereyda sameeyey, naaxidana keeni, qaarka keeni, asigii adeerkiisa isla keenaya naaxida. Heeskana ninka dhisay, ereyda dhisi, Doctor Raafi ba ahaa. Waxa waaye Maki Xaaji Banaadira suubi riwaayadaasoo dhan. Muxuu Malaali Imaanafay waxaa suubi Maki Xaaji Banaadir. Waana salaaman tahay, kheerana kuula jeeyi. Salaamu calaykum.
Sharaf, waad mahadsan tahay Shariif Jeeg. Shariif Jeegow, su-aashaan soo socoto waxaan u mudaa Soomaalida naftooda inay la cajiibi doonaan, sababtoo ah Soomaalida kuma taalo kuliyad waxbarasho taariikh ama wariyaal dowladdii kacaanka ugu dambeysay. Run ahaan, wiil da'diisa yar oona aan ka tirsaneen gobolka Banaadir wuxuu sheegayo, ku soo dhowaada.
Mandiqadan Banaadir ay ku noolaayeen dad xadaarada kala duwan leh, oo Bershiyan leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo Carab leh, iyuu ka dhex dhashay fanka Banaadirigu. Marka waxaad ka dhadhansanaysaa in uu thaqaafaadka kala duwan iyo dadka dadyooga kala duwan uu ka faa'iideystay, halkaana uu ku yeeshay dhadhan gaar ah oo si walbo musica Soomaalida loo tumo fanka Banaadirigu uu yahay kan kaliya ka soocan, ama dhawaqa fanka Banaadirigu uu kaga soocan yahay musica Soomaalida intiisa kale.
Aad iyo aad baan horta kugu farxay markay, sababtoo waxaan annaga xasuusnina baadna xasuustisay. Waxaa tiri Hsiyaano, Hindi iyo Carab iyo dad baa iskugu yimid ayaa dhadhankaas asuu yeeshtay. Marka wiilkayga, waxaan ku leeyahay buugga aad ka soo akhrisatay arrintan, taariikhdan, bal noo sheeg be taariikhdan. Taariikh anaga naftirkayna naga maqan waayo. Haddii aan ahay Shariif Mayo Cosmaan Shariif Jeeg, haddii ahay, taariikhdan waa iga maqneed. Fankana waxaan ku jiray intaasoo sano, anigoo sagaal iyo waxaa umalaynaa 17 sano, 18 sano jiro yaan fanka soo galay. Haddana 71 sanaan jira. Marka wiilkayu, bal noo sheeg ba arrintan meeshii aad ka soo qaadatay. Ma dad baa kaaga sheekeeyey mase buug baad ka soo akhrisatay? Annagaba ma garanayna arrintan adig aad wadatid ood ka hadleysid. Waxaan aan rabaa wiilkaygiiyow, arrintan anigu fanka Banaadir taariikhdiisana lama qorin, buug oo laga qorayna ma jiro. Marka haddii lacala buug aad heshay oo fanka Banaadir oo ku qoran yahay, ma gasti, oo arrintan adiga sheegaysid ayaad ka aragtay buuggaas, bal naftirkayga waa u baahanahay walaalow, buuggaas ii sheeg meeshii laga helo, anigana waa soo gadanaa. Waxaa rabaa kasta story weyn waaye, maskaxdeeda ka weyn, caqligeyga ka weyn. Marka buuggan waa ku baryaa, min fadlag, buuggan meeshii laga helo ii sheeg wiilkayga oo akhrisatay adiga. Fanka Banaadir waxaa iska hadlayay dhaqanka, waxaa iska hadlayay mi iyo magaalo joog, waxaa iska hadlayay beeraley iyo kaluumaysato iyo magaalo joog.
Sheeg, waa mahadsan tahay. Su-aashan lamaadne ku soo dhowaaw. Nin aan gobolka Banaadir u dhalanin oo da'diisana yar oo ka hadlayo magaca fanaaniinta Banaadiriga meeha laga keenay. Shariif Jeegow, ku soo dhowaaw.
Asalka fanka Banaadiriga waxaan ku sheegi karnaa inuu kasoo kabay ciyaaraha qobka ciyaarka. Waxa buddhig u ah durbaanka. Waxaan usoo daliishan karnaa maahmaah oranaysa: "Gurbaan waa gacalka ha kuu haayo ama garabkaaga ha kuugu jiro." Maahmaahdaas inay Banaadiri tahay waxaan iyana usii daliishan karnaa, waxay ku socotaa xaraf raac oo waxaa ku jira saddex xaraf oo ga ah. Gurbaan, gacal, garabka, gacalka ha kuu hayo ama garabka ha kuugu jiro, waa wada ga. Banaadiriguna uma yaqaanaan durbaanay, gurbaan bay u yaqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay wiilkan, wiilkayga oo kale waa wiil yar waay. Waxaa mucjisa e wiilkaygu aad iyo aadaan ugu xumahay markee waxaad tirisi gurbaan, aad tiri garabkaada a kugu jiro ama gacalkaada a kuu haayo. Waxaas ka sii waayay gurbaan gacalkaada a kuu haayo ama garabkaada a kugu jiro. Ma aha riwaayad iyo waxaas, ma aha kaas, ma aha riwaayadna ma laga alifeynin.
Sheekana ma laga soo beneynin. Taariikhdiisii waa taariikh waaweyn oo adiga kaa weyn oo maskaxdaada ka weyn, aad soo koobi karin, aad soo kuusi karin. Siyaasi waaye hadalkaas, waa siyaaso, waa sheeka dheerdheer oo adiga aada gari karin. Nin yaraa tahay. Waxa waaye politica waaye ku haysta, ma aha fan, ma garatay? Waa sheeka dheer adiga aad kasi karin, laakiin haddii doonaysid annagana soo wareysoo kuu sheegaynaa taas jawaabteeda.
Haddana Abwaan Shariif Jeeg, su-aashaan lagu weydiinayo ka soo jawaab.
Gabadha markii la ammaanayo oo fanka Banaadiriga markii la joogo in gabadha la ammaano, waxaa lagu ammaanaa xiliyada maaragta badda soo deynaysa qabow iyo dee waxaa jirto xili loo yaqaan xayaad oo kaleete, sida badda iyo in wax la kaluumaysta in la gala ay aad u fiican tahay iyo xili badda aan la galin. Markii hinaasaha iyo dee nafta oo xalig la gelinayo kale markii la joogani, waxaa lagu mataalaa xilliga badda aan la galin oo kaleeto, oo xilliga roobabka zaad u da'ay oo kaleeto inaan badda la galin. Markii dee oo la joogo qofka iyo gabadha degnaanteeda iyo quruxdeeda markii la joogana, waxaa lagu mataalaa heerka mar walba waxay ayaga ka arkaan halka dadka kaleeta ee dee jawiga iyo dhulka dooga iyo waxaase qaabka ay u arkaan markuu roobku da'o ay ugu mataalaan gabadha bay halkaan sidii badda iyo wax ay ka kaluumaystaan ay ku mataalaan.
Taariikh weyn oo anaga naftirkayna aan weligeyna ani aan ku fikirin ayaa wiilkan ka hadlooyaa. Wuxuu leeyahay fanka Banaadiriyaha ama dhaqanka Banaadir jeceelkooda dhanba baddaas ku koobnay. Waynoo diidi, waynoo diidi beeraha, waynoo diidi uwaxa inaan ka hadalno. Horta ma garanay guwaas meel kasoo go'aa loo soo garguurtaa sidii oo lugaaro goobtii aad joogtida gacalkayga yaal abaleegu gooracee kama gaar marayo. Gelay meel gabiib ku taal ninka goosahay gunti waa xirtaa, geesigii adoogay gogashiisa gaar kugu giirimaya garta waa gashaa. Marka heesaha Banaadiriyaha iyo heesaha kale, laakiin fiiriya heesa badan waaye. Heesaha yaraan 1000 hees waa dhan yihiin, kulli badale may ka hadlaayeen, badda ma ka hadlaynin. Horta ininka baara heesaha jiriya, heesa badanaa jira, heesa waxaa jira gabayaalaa jira, ma baraadinaba ininka waxaa leedka qabateen bes. Fanka Banaadir haddaad waxba ka garanaynin, yaaqi ka jooga yaaqi.
Waad mahadsan tahay, Shariif Jeeg. Shariif Jeeg, ku soo dhawow wiil dhalinyaro ah oo anigaba aan dhali karo oo ka hadlayo taariikh nololeedkii abwaankeena weynay, Ilaahay u naxariisto, Doctor Daahir Nuur Raafi. Wuxuu ka sheegaya fiiri bal.
Fanka Banaadiriga waa fan qarniyo ka hor jiri jiray oo aadna loo xiiseyn jiray. Heesahoodan waxay focus ka saari jireen yacni qofka, heese waxay ahaayeen heese nafsiyan ah, macnaha qofka nafsadiisa ka hadla. Doctor Rafi badanaa wuxuu ka hadli jiray heesihiisa ama ay ku saabsanayeen, markaan tusaale usoo qaato abwaaniinta inta kale aan kasoo dhex baxsado, wuxuu ka sheekeyn jiray afaaro asiga khuseeyay markaas ama bulshada heerka markaas oo markaa bulshadaas nool noloshooda qaabka ay tahay ayay heesihiisa badanaa ku saleysnaa jireen, ama taariikhooyin iyo waxyaabo dhacdooyin asiga qabsan.
Waxaan aniga ka yaabanahay oo aad iyo aad aan ugu yaabay wiilka oo dhalinyarta ee oo ka sheekeynaya Doctor Rafi. Ma Doctor Rafi buug oo qoray miyuu la kulmay, mase taariikhdiisa lagu sheekeeyey, mase asiga markii aqoonu u leeyahay ma garana waayo? Allah u naxariista doctorka. Joye wuxuu yiri Doctor Rafi ma garan karo, waa cunug yar. Dadkii lasoo shaqeeyeyna waa joogaan doctorka. Marka aniga waxaan ka yaabanahay wiilkan yar oo taariikhda qaladka uu sheegayo, ninaan asiga as arkin, ninaan ma arkino weligooda ay kulmin. Marka waxa waaye haliska baaramo baaramo xalaal waaye le la wadaa, ma garata? Cilmiyaa lagu hadlaaya, cilmi ma yaqaani cilmiga. Doctor Rafi waxaas ka hadlaayay waxyaal fara badan aan lasoo koobi karin. Maskaxdiisa Allah u naxariistee, qabrigiisa waasac Allah ka dhiga, maskaxdiisa aad bay u furneed.
Waxa asiga quseeya ma aha waxyaal asiga ka waaweyn oo u jeedo ayaa iska hadli jiray. Waxaa iska hadlay inkastoo carada ciishoota cirkana ila ooy macluul fiyowada sir. Caalinkan casriyooy cabiraaya cadceedda cilmi iyo caqli waaye, colaad iyo cudud ma ah. Camalkaada samaadaad ciza weyn ku heshaa. War caalinkuu naqamayo wuxuu casirkoo aad ku moodid, waxaad tuugsatid waxba makuu taraya sir. Tan haddana haysato waay. Waxaa kuu fiican inaad ta wax tacbatid. Waxaa suubi hanti wadaagga aska hadli, ma garatay? Waxyaal fara badan aska hadli. Doctor Rafi ma aha joye, wax asiga quseeya ma aha. Waxyaala badan oo muuqday ama oo soo socday oo joye waxaa iska hadlay cilmiga isku hadlay. In yaroo samaan abuurta inteeda heshaa, in yaroo xumaan abuurta inteedaa laga aaraa. Ilidaadayta sooma aruursanta afdaboola ma loo adeego aadano maxaa aragta kuulaabana siri doctorka. Waxaa laga soo bixiyey cilmi qur'aanka, waxaa laga soo bixiyey idaa zulzilat arli. Marka ma yaqaanin habka loo suubinayo. Markaas aniga dhinacaan fadhiya waa ka hadli karaa aniga, laakiin cunugaas ma ka hadli karo taariikhda oo ee magaciisa Doctor Rafi. Marka waxa waaye waxba ma arkin ika, waxna ma loo sheegin, waxna ma akhrisanin, waxna ma dhegaysanin, ma garatay? Taariikhda waxaa loo baahaya markaad ka sheekeynaysid inaad horta aad taqaanid ninka, inaan adiga kaseynin oo adiga oo dhalanin jiray, haddiis buug qorin oo buuggiisa as akhrisanin, adiga aad akhrisanin, sis uu sheekeynay taariikhdiisa. Haddii ka sheekeynaysa ninka jiiraan ma aheedeen, saaxib ma aheedeen, mise ka shaqey jirteen, dad la iska daldalmayo soo duway, iska daldalan wax ma taraayo. Taariikhda oo cad oo cad oo cad aa la rabaa laga hadlo. Jaceyl markuu suubinayo wax shacbiga quseeya suubinayo, waxyaal fara badan oo suubiyey aan la soo koobi karin. Markuu suubinayay bulca bahalka booday magas maanta maalintii ma ahe, maalintii ma ahe, marxaladan waa tii la moodo, haddii la moodi waayo waa la moosaaye, murug iyo mashaqo waaye, weligay malaysanaynin maamul xumadan maxaa mininkayna keene, muddo waaba ma oganeene. Magas heesa oo waxaa la subinay kacaan riwaayadaas waxaa la dhahay bulca bahalka boodi. Kacaanka waa jay dowladdii loo dhigay madaxweynaha markuu fiirsaday waa doctorka waa la fiiriyey. Markii sababtoo waktigii isbedelino, kacaankii horuu u socday, gadaalaha waa soo qaloocday kastoo yar, magarad. Markaasaa laga hadlay maanta maalintii ma aha. Markee dukaamankii oo dhan waxaa lagu soo wareejiyey dowladda, jeyniskii dowladdaa keenay. Waxaa la arka sicirkii waa kacay. In la arka ina iska hadlale ma aha. Hadalka naftirkiisa waxaa loo baahan cilmi inuu ku fadhiyo, caqli inuu isku ficiyo, dadka inay kala qaadan karaan. War waxaan ma jiri jiri inay ku yidhaaheen fankii Banaadir dhan waa iisoo kuufsteen, meel dhowaad igaga dhigteen.
Marka walaalayaal, waxaan u mudaa walaalayaal, gabagabadayaan joogaa. Waxaan rabaa fariin inaan u diro agaasimaha guud Dalsan TV. Walaal, waa ku salaamay. Waxaan rabaa laba arrin inaan kuu sheego. Tan koowaad, TV-gaaga waa markii labaad oo fanaaniin waaweyn lagu aflagaadeynayo. Walaalkayow, waana ceeb, waana ceeb. Waxaan u mudaa dadka aad ku aamintay soo saarayaalka ama dadka barnaamijka kuu wado, waxay rabaan iska saaraan. Adigana waxaa laga yaabaa inaadan firaaqa u haanan. Inta ka hor waxaa dhacay fanaankeena weynaay marxuum Maxamuud Ismaaciil Xudaydi in la keenay nin TV-gaada ka hadlaayo la dhaho Serbia oo weli Xudaydi waa fanaankii ugu horeeyey min Zaylac ilaa Raaski Ambone oo kaban riwaayad ku dhigi afartameeyadii. Waa wax cajiib. Xataa maalintii tacsiidiisa dhacday cajaladdu waa duuban tahay. Maxamed Aadan Dacar oo dhahay, warnimayow, war ninkan 60kii bau yimid Hargeysa iyo Xamarna ma dhaafin, ka dhaafa dacaayadda. Haddana mid baa kuu soo diraa barnaamijkan ka sameeyey. Iyo waxaa la yidhi barnaamijkii deeleyda oo beelaha Soomaaliyeed Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhammaadkeeda 88, 89 ay isku diri jireen ayuu yiri. Deeley ayuu tiri oo dheer, hal saac soconayo. Hadda Xudeydi abwaan ma ahayn, nin wuxuu ahay fanaan weyn, macalin, muusiqaar, mulaxan. Telefishinkaaga laga soo deeyey, barnaamijaan ka sameynay, waana kuu soo diri karnaa. Maantana waxaa la soo deeyey caruur yar yar aada u jeedi, waxay ka hadlayaan ay ogeen. Nin wuxuu ku leeyahay gurbaan garabka ama gacalka magaca qowmiyadda Banaadir, fanaaniinta Banaadir lagu aasaasay. Ninna wuxuu ku leeyahay fanka waxaa lagu aasaasay dad Hindi iyo Carab iyo Sawaaxili iyo oo joogeen oo isku tegi waayo. Nin kalena wuxuu ku leeyahay, waa maqlaysi, fankii Banaadiriga oo 1940-meydii la aasaasay oo ku leeyahay hees wadani bay qaadeen, da'diisa ma fiirinayo. Haddana wuxuu ku leeyahay waxayna baxeen isbahaysiga. Isbahaysiga waa 86-dii Nuuraan yaa sameeyey. Haddana wuxuu ku leeyahay Awees Geedo hees uu sameeyey ay rawaad lagu sameeyey. Walaalkeeyow, waa baahanahay, bakti ba loo cuno. Fadlan TV-gaada dad jansuura sameeyaan ama faafreeb ama control, walaalkeeyow, sameyso. Tan labaad, waxaan kaa codsanaa walaalkeeyow, hal shay aad samaysay aad baan kugu mahad celinayaa. Yacni fankii hore ama heesii hore aad soo nooleysay, koox qaaciyaad u samaysay. Laba walxaanood aan kaa codsanaa anoo ah alfanaan Maxamed Cali Nuur. Kow, fadlakum, hees kastoo aad tumaysiin ama wiil ama gabar a heesaan, xusa fanaaniintii heeseen kow, iyo fanaankii laxanka sameeyey iyo ninkii miraha lahay. Labo, heesahaas heestii ka mid ah oo loola dhaco oo YouTube-ka ama dhaqaala badan ka soo galo, fadlakum, fanaaniin badan oo howlada waa beri ama kooxii berigaas jireen oo haddaba heesahooda la qaado ayaa waddanka ku nool oo dhibaataysan. Haddaad wax ku tuuri kartid ku tuur, adigana taariikh ha kuu gasho. Marka warkaygana meehanaan ugu baxay, wabilaahi towfiiq. Barnaamijkan la magac baxayna Horta Baro Dalkaaga iyo Dadkaaga, macnihiisa waxa waaye gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga ha ku waaye. Nin walow si rabta u fasiro. Waa Macloo Miidiyo oo idin dhahayo sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana Rasuul.